Haddii beesha caalamku waxayna siin jirtay goosataba, dee labadeennaa ku filan dowladdaba. Inaadeer firdhiya qof iyo cod ha ku galo. Haddaad doonto 3da bilood 2 bilood ugu dar. Gabdhaheenna la qaxay iyo dumarkeenna. Aniga hooyaday hal maalin kama bixin Laascaanood. Wiilashaydaan ogaanayaa bay tiri. Maxamed keliya may dhalin dee, Allah u naxariistee. Okay, war maxaa ku darayaa? Xasan Shiikhow, Xasan Shiikhow, qof iyo cod baa sheegtay, buuqiina waa bilaabma. Horta waxaan dhacayaa oo waxaa shalay bilowday, laakiin shacabka iyo ummadda islaamkaaba waxaa u dana doorasho qof iyo coda. Laakiin dee nin siyaasiyo ama Xamar ha joogo ama Laascanood ha joogo ama meel kale ha jooge, dani uguma jirto oo si yaroo qarsoon bay isu dooran jirtay. Xasan Shiikhow, markay madaxweynaha koonfureed sanad u hadhay buu dib u baxaaye. Horta inaad yarow dib ha u bixi. Kombyuutarada Chineeska ay sheegayaanna ka bedelo, kuwo dowladday rabaan u keen, oo intaad qaabishid nimankan siyaasiyiinta. War Xasanow, nin walaba muraaqibkaysa leh. Qof iyo codkana inaad yarow ha ka hadhin. Inaad yarow qof iyo codka ha ka hadhin, Xasanow. Oo inaad yarow haddaad cadhabidha baad noqotay, qosolkaa kugu aqaanana soo celi. Xasan Shiikhow, siyaasiga Muqdisho jooga markay sanad u hadhay ama wax yar u hadhay baa teendha iyo meel. Teendhadaa ma rabno oo ma doonayno, oo teendhadu waa afduub. Annaga shacab ahaan waxaa noo dana doorasho qof iyo coda. Laascaanood baa soo hadhay, waa magaalo hadafkaa uu ka suurtogelayo. Annagaa shacabkiiya qof iyo cod baan rabnaa, laakiin waxa aad maamullada kale ku tiri annaga ha nagu odhan. Annagu hilibgeel baan cunaa, waa wada kulullah. Inaadeer firdhiya qof iyo cod ha ku galo. Haddaad doonto 3da bilood 2 bilood ugu dar, laakiin 2 bilood gudahood ama 3 bilood waa lagu diyaarin karaa qof iyo codka. Haddaada Firdhiyo ka bilaabin, dee nin ciid socda ahayd, nin ciid socdaad ahaydoo dee waxaad noqonaysaa nin madaxweyneyaashan haddeer bannaanka taagan u socday baad noqonaysaa. Haddii arrintaasi, madaxweyne, ay dhab tahay, horta mudh hadday ka qadhaanaysaa ha ka noqon. Ta labaad, haddii beesha caalamku waxayna siin jirtay goosataba, dee labadeennaa ku filan dowladdaba, labadeennaa ku filanoo. Laakiin Ilaahay baan kugu dhaarshay, ha noqonin, Xasan Shiikhow, ha noqonin sidii Farmaajo aad dhexda uga qabatay, hadda mid dhexda ka noqda ha noqon. Siyaasiyiintana u yeedh, nin walba muraaqibkiisa, meel walboo cod iyo qof iyo cod laga dhigay, nin walba muraaqib buu leeyahay, soo qaysto. Adiga China kugu eedanayaane, Ruushkii ugu jabay madaxweynaha dar Maraykanka jooga soo kahaysta ku dheh. Ruushku hadhow iyagaa ugu gadiye. Oo dadka la hadal, oo Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof iyo cod ha ka noqon. Haddii beesha caalamku waxayna siin jirtay goosataba, dee labadeennaa ku filan dowladdaba. Inaadeer firdhiya qof iyo cod ha ku galo. Haddaad doonto 3da bilood 2 bilood ugu dar. Gabdhaheenna la qaxay iyo dumarkeenna. Aniga hooyaday hal maalin kama bixin Laascaanood. Wiilashaydaan ogaanayaa bay tiri. Maxamed keliya may dhalin dee, Allah u naxariistee. Okay, war maxaa ku darayaa? Xasan Shiikhow, Xasan Shiikhow, qof iyo cod baa sheegtay, buuqiina waa bilaabma. Horta waxaan dhacayaa oo waxaa shalay bilowday, laakiin shacabka iyo ummadda islaamkaaba waxaa u dana doorasho qof iyo coda. Laakiin dee nin siyaasiyo ama Xamar ha joogo ama Laascanood ha joogo ama meel kale ha jooge, dani uguma jirto oo si yaroo qarsoon bay isu dooran jirtay. Xasan Shiikhow, markay madaxweynaha koonfureed sanad u hadhay buu dib u baxaaye. Horta inaad yarow dib ha u bixi. Kombyuutarada Chineeska ay sheegayaanna ka bedelo, kuwo dowladday rabaan u keen.
Oo intaad qaabishid nimankan siyaasiyiinta, war Xasanow, nin walaba muraaqibkaysa leh, qofkii codkana inaad yaro waa ka hadhi, inaad yaro qofkii codkaa ka hadhin, Xasanow. Oo inaad yarow haddeen cadhabidha baad noqotay, qosolkaa kugu aqaanana soo celi. Xasan Shiikhow, siyaasiga Muqdisho jooga markay sannadu hadhay ama wax yar u hadhay baa teendha iyo meel teendhadaa ma rabno oo ma doonayno, oo teendhadu waa afduub. Annaga shacab ahaan waxaa noo dana doorasho qof iyo coda. Laascaanood baa soo hadhay, waa magaalo hadafkaa uu ka suurtogelayo. Annagaa shacabkiiya qof iyo cod baan rabnaa, laakiin waxa aad maamullada kale ku tiri annaga ha nagu odhan. Annagu hilibgeel baan cunaa, waa wada kulullah. Inaadeer firdhiya qof iyo cod ha ku galo. Haddaad doonto 3da bilood 2 bilood ugu dar, laakiin 2 bilood gudahood ama 3 bilood waa lagu diyaarin karaa qof iyo codka. Haddaada Firdhiyo ka bilaabin, dee nin ciid socdaa ahayd, nin ciid socdaad ahaydoo dee waxaad noqonaysaa nin madaxweyneyaashan haddeer bannaanka taagan u socday baad noqonaysaa. Haddii arrintaasi, madaxweyne, ay dhab tahay, horta mudh hadday ka qadhaanaysaa ha ka noqon. Ta labaad, haddii beesha caalamku waxayna sii jirtay goosataba, dee labadeennaa ku filan dowladdaba, labadeennaa ku filanoo. Laakiin Ilaahay baan kugu dhaarshay, ha noqonin, Xasan Shiikho, ha noqonin sidii Farmaajo aad dhexda uga qabatay, hadda mid dhexda ka noqda ha noqon. Siyaasiyiintana u yeedh, nin walba muraaqibkiisa, meel walboo cod iyo qof iyo cod laga dhigay, nin walba muraaqib buu leeyahay, soo qaysto. Adiga China kugu eedanayaane, Ruushkii ugu jabay madaxweynaha dar Maraykanka jooga soo kahaysta ku dheh. Ruushku hadhow iyagaa ugu gadiye. Oo dadka la hadal, oo Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof iyo cod ha ka noqon. Haddii beesha caalamku waxayna sii jirtay goosataba, dee labadeennaa ku filan dowladdaba. Inaadeer firdhiya qof iyo cod ha ku galo. Haddaad doonto 3da bilood 2 bilood ugu dar. Gabdhaheenna la qaxay iyo dumarkeenna. Aniga hooyaday hal maalin kama bixin Laascaanood. Wiilashaydaan ogaanayaa bay tiri. Maxamed keliya may dhalin dee, Allah u naxariistee. Okay, war maxaa ku darayaa? Xasan Shiikhow, Xasan Shiikhow, qof iyo cod baa sheegtay, buuqiina waa bilaama. Horta waxaan dhacayaa oo waxaa shalay bilowday, laakiin shacabka iyo ummadda islaamkaaba waxaa u dana doorasho qof iyo coda. Laakiin dee nin siyaasiyo ama Xamar ha joogo ama Laascanood ha joogo ama meel kale ha jooge, dani uguma jirto oo si yaroo qarsoon bay isu dooran jirteen. Xasan Shiikhow, markay madaxweynaha koonfureed sanad u hadhay buu dib u baxaaye, horta inaad yarow dib ha u bixi. Kombyuutarada Chinese-ka ay sheegayaanna ka bedelo, kuwo dowladday rabaan u keen. Oo intaad qaabishid nimankan siyaasiyiinta, war Xasanow, nin walaba muraaqibkaysa leh, qof iyo codkana inaad yaro waa ka hadhi, inaad yaro qof iyo codkaa ka hadhin, Xasanow. Oo inaad yarow haddeen cadhabidha baad noqotay, qosolkaa kugu aqaanana soo celi. Xasan Shiikhow, siyaasiga Muqdisho jooga markay sannadu hadhay ama wax yar u hadhay baa teendha iyo meel teendhadaa ma rabno oo ma doonayno, oo teendhadu waa afduub. Annaga shacab ahaan waxaa noo dana doorasho qof iyo coda. Laascaanood baa soo hadhay, waa magaalo hadafkaa uu ka suurtogelayo. Annagaa shacabkiiya qof iyo cod baan rabnaa, laakiin waxa aad maamullada kale ku tiri annaga ha nagu odhan. Annagu hilibgeel baan cunaa, waa wada kulullah. Inaadeer firdhiya qof iyo cod ha ku galo. Haddaad doonto 3da bilood 2 bilood ugu dar.
Laakiin 2 bilood gudahood ama 3 bilood waa lagu diyaarin karaa qof iyo codka. Haddaada Firdhiyo ka bilaabin, dee nin ciid socda ahayd, nin ciid socdaad ahaydoo dee waxaad noqonaysaa nin madaxweyneyaashan haddeer bannaanka taagan u socday baad noqonaysaa. Haddii arrintaasi, madaxweyne, ay dhab tahay, horta mudh hadday ka qadhaanaysaa ha ka noqon. Ta labaad, haddii beesha caalamku waxayna siin jirtay goosataba, dee labadeennaa ku filan dowladdaba, labadeennaa ku filanoo. Laakiin Ilaahay baan kugu dhaarshay, ha noqonin Xasan Shiikho, ha noqonin sidii Farmaajo aad dhexda uga qabatay, hadda mid dhexda ka noqda ha noqon. Siyaasiyiintana u yeedh, nin walba muraaqibkiisa, meel walboo cod iyo qof iyo cod laga dhigay, nin walba muraaqib buu leeyahay, soo kahaysto. Adiga China kugu eedanayaane, Ruushkii ugu jabay madaxweynaha dar Maraykanka jooga soo kahaysta ku dheh. Ruushku hadhow iyagaa ugu gadiye oo dadka la hadal oo Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof iyo cod ha ka noqon.